Meesha layga qaado Al-Shabaabtan xidhiidhka lahayn baan keenayaa oo qarax baa ka bilaabmaya miyaa, mise adaa lagu dilayaa? Mayna Cagjar baa la haysta ah? Ma tol ahaan buu u haystaa? Inkastuu ina Shaalle yahay dee nin kaloo aan Jidwaaqi iyo Absamiye midna aan ahayn. Marka Maxamed Shaalle waxa isweydiin leh awoodda uu isbaday uu doonayo inuu Maya Mulluqo kula wareego. Meeshu Mooyaale maaha, Mandheero maaha, okay, Suufti iyo dhulkaa maaha. Dhulkaaga baro, meesha aad degto iyo meesha aad martida ku tahay, Maxamed Shaalle. Marka waxaan u sheegayaa nimanka Mayu Mulluqo degan ee xabaddu weligeed bay iskaga socotay, ee gabadhii meeshaa ka soo bixi jirtayna uu Maxamed Shaalle ku joogsaday. Dee meeshani hadday noqotay Liyu Boolis iyo xoog baan ku haysanaa, waxaan doonnaan ka yeelaynaa. Qolo kastaaba waxay u baahan tahay waxay doonto inay iyaduna yeesho. Suldaanaduna waa laba qaybood: qayb ina Cagjar uu ka baqo oo waxay u yeedhiyaan uu qaato, iyo qayb ina Cagjar ka baqata oo wuxuu doono uu ku sameeyo. Suldaanka Gashaan u soo noqonno. Suuragal miyay tahay ilaa maalintii la qaybinayey, wax la qorayey, wax oo dhan wuu ag fadhiyey, talooyin buu ka dhiibayey, cirkana waa loo diray reerkiisii? Waa been, wax la qaadan kara maaha. Anu marka hore waxaan moodayay suldaanku inuu daacad yahay, laakiin haddaan idiin sheegaya, daacad kama aha arrintaa. Waxaan ogaaday Sabtida ayuu dhallinyarta ballamiyey in la uu shiriyo oo waxay go'aansadaan uu ka dhegaysto kuna raaco. May dhicin. Shalay Sabtidii wax kulmay maan maqal, telefoonnadana wuu ka xidhay, inkastoo lai sheegay qolomana soo la joogta saacadii barh buu la hadlayey. Ma sasabay ahayd? Ma dadka dejiya bay ka ahayd? Mise waxbuu u soo waday? Suldaan Muxiidiin baan ka hadlayaa, saaxiib, runta aynu isu sheegnay. Suldaan Muxiidiinoo, miyaa lagaa waayey 100 qof inaad fadhiga ku shiriso oo tidhaahdo waxaad qabsanaysaan qabsada, aniguna halkaasaan ka baxay, Adisaabadaadii aad iskaga dhuumato, Somaliland tagto, Jermanka tagto, ilaan markay wax qaraabaan waad bixi jirtay, aad sidaadii u baxdo, oo markay isla bas beesho ay ku soo wacaan dawladdu ku tidhaahdo war sidana wax u hagaajinahay, bal tolka laada lagu yidhaahdo, adigiibaa dib u dhigaya oo seetada u dheeraynaya in Cagjar iyo dadka la shaqaynaya? Sidaasina sax ma aha. Hadhow baa la odhan doonaa Cumar baa wax waayay caayay iyo Cumar baa waxaan sameeyey. War ma aha. Suldaan Muxyidiin nama qabato. Anigaa suldaan ah, ina Cagjar baan saaxiibbanahay, ina Shidaan saaxiibbanahay oon tolnahay, haddana waa lay qadiyey. Waxna qabata ma aha. Waa inaad fur ka tuurtaa ood waracad tolka u sheegtaa oo tidhaahdaa anigu xitaa suldaannimadii waa laygu cidhiidhiyey oo naftaydaa khatar gashay oo ma raba dhe. Annagaa qof soo dooranayna markaas seefta galka siiba oo dadka iska celiya. Waxbaad baratay, political science baad baratay, siyaasi baad tahay, khilaafaadka iyo sida loo xalliya baad baratay, and still khilaafaad baa ku socda reerkiina. Wixii aad baratay aaway? Come on, Muxiidiin, aynu runta isku sheegno. Muxiidiin, ma waxay kaaga dhigtay Qabri Bayax in adiga lagaa soo doorto? Markaad ka daasheed meel sare heshayna aad walaashaa u dhiibto. Walaashaa markay ka daashay xaaskeedii ku toostay, ilaan baarlamaanka ma maiman jiray, ina Cabdisamed aad geyso. Ina Cabdisamed haddana xil kale loo magacaabo. Ma intaasaad garan weyda inaad tiraahdo ina Cabdisamed oo baarlamaanka ku ekow, laba mushaar iskuma helaysidee, bal tolkeennan kalena mid dhallinyartaa wax baratay aynu halkan kala siino? Intaa maad garan weyday? Everything reer dalal, reer dalalkii baa masaakiinta qaarna biyaha laga iibiyaa, qaarna sidaa meela laba laba jago loo siinaya. Aadan Cabdisamed, maamuladii hore markaad la shaqaynaysay, sowmatiid ninkii maalin walba gaadhiga intuu afar boolisa ku kaxaysto reer dalalka kaleed isku jilibka tiin xidhxidhi jiray? Soo matid beerihii Maxamed Luunge markii laysku haystay iyagoo nool ilmo Maxamed Luungo, waxaad qabatay iska dhaafa intii aad xidhxidhay soo lama garanayo. Walaalkaa Buraale Qabri Bayax buu jeegay, qaybta biyaha ayuu ka shaqaynayey, riig baa ka taagan meeshaas fadayga, maalin keliya ma booqanin.
Xagguu tolkay wax u marayaa muun odhanin. Waa degmada ay fadaygu ka tirsan tahay. Ilma Cabdisamed, come on man. Maalintii laga qaadayna wuu soo wuxuu yidhi: "Cumaroo, ka hadal." Maxaan ka hadlaa? Ceelkaba kamaad hadline. Buraale Aadan Cabdisamed, mushaarkaagu imisuu ahaa intaanad hoteelka dhisanin? Soo intaad xabsatay hoteel maad dhisanin? Maxaad iimaanka isaga qaadaysaa? Tolkaa maad meesha u bannaysid? Simple, hoteelkaagaa kugu filan. 10,000 oo beriya ka badan buu habeenkii kuu sameeyaa. Inta maqsin uu yahay ma aqaano, 20 maqsin iyo ka badan wuu noqonayaa. Xageed u socotaa markaa? Sidii Khadar Jigriyo umaad noqotay qoladii Dulmidiid ee waxoodaba ku soo koobtay qantaraas hana la siiyo. Onoo dib isku noqda. Warra miyaa laga cabtaa la yidhaahdaa akishada iyadaa hor joogta? Reer Dalal baa hor jooga akishada. Muxyadiin waxaa caddaatay oon ogaaday awoodda uu leeyahay ilaa federaalka, waxaanan laga celin karin Abiyu hadduu la kulmayo. Axmed sidaa gacanta qabanaya, Ubax uu adeeru yahay buu la hadlayaa oo safiirka Yurub Itoobiya u fadhiyaa. Waa loo ballaminaya, wuu la kulmayaa, cabashadiisu dhiibanayaa. Ina Cagjar oo intaasoo Liyu Booliisi ku xeersan yahay, mar alla markuu doono telefoon buu iska hormariyaa, wuu u tegi karaa. Xaggee waxse ka yihiin markaas? Akisha markay khaatiyaan joogsatay, inta suldaanay dooranaysa ee ay marayso, soo ma ogid, Muxidiinow? Suldaan Cabdi baa Baabili fadhiistay oo ree Awada ah. Hargeysaa laga doortay nin Oba ah. Abshir baa jiray, kuwo kalaa jiray. Sidee wax u socdaan markaa? Suldaanka guud haddaad tahay, ku ekow halkaagaas. Warramiyana mid bay samaysan, Warrakiya mid bay samaysan, wayna samaysatay. Obakaa waan ku taageerayaa ay ka samaysteen Hargeysa. Soo maad garan? Dhulkan Itoobiya kay ka samaysteenna waan ku taageerayaa. Waxaasoo dhan ninka wadaana waa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Laba qoys oo Hargeysa deggan oo reer Sheekh Ismaaciilah iyo reer Sheekh Cumar ah ayaa doortay suldaan. Yaa ku haysta cidna? Haddii kuwii kale laga waayay inay suldaan akishada matila Somaliland ka doortaan, dee ciddiisa soo sharaxdo, anigu waan ku taageerayaa. Markaas Suldaan Muxyidiinow, adeerow, dib isugu noqo. Hadhow bay tidhaahdaa waa lay caayey iyo kan baa laygu sameeyey iyo hooyaday baa la caayey. Wax xaqa baan kuu sheegaya anigu. Dadkan adigaa horjooga u ah. Haddaad wax u qabanaysana ka soo dhalaal, haddaanad wax u qabaninin waxaad tiraa anu gacantaan taagay, dowladdii waanu isdiidnay, wax alla waxay ogol yihiin ma jirto. Qoraal looma baahna aad in Cagjar isku ogtiin Facebooka soo dhigdhigto, live soo fadhiiso, hadal. Taasaanu ka shidaal qaadanaynaa. Marka annaguna waxaan odhanayaa ninka suldaanka iyagii wax ka diiday, annaguna seen wax uga yeelaynaa? Dagaal baanu qaadaynaa. Waanan kuu sheegay, joogsan mayso. Jabadayntii hore waa la dhaafay. Afartii meel joogtaaba ninka ay arkaan bay iska celinayaan. Dagaalkayguna wuxuu ku aadan yahay dowladoo dhan maaha. Maxamed Shaalle, Xasan Daadhi iyo Mobashir Dubad, saddexdaa nin ee akishe laga kari laayahay ee marna isku duqaynaya, marna ballan beena u qaadaya, waa la iska qabanayaa. Ciddii markaa u soo baxaysa haddii ay isku leedahay Xasan Daadhi baana lagala hadlay, ha soo caddaystaan. Fadhigu intuu jiro waa taqaanaa, waa 15 kilometer. Qabri bay ha soo dhaqaaqda, bal waxay qaataan aragnee, ama annagaa ku dhaqaaqayna. Marka Suldaan Muxidiinoo, dib isugu noqo. Anigu dib dambe uma aamusayo. Xataa waxaan kuu sheegayaa maanta, within 2 weeks, 2 weeks haddaad arrimaha xallin weydo, suldaan gaaraan warramiyo u samaynayaa oon adigana kaa amar qaadanin, meeshuu kugu arkana kugu garaaca, adiga iyo aabbaha iyo waxa kabaha kuu qaadaba, sida Cabdidheere iyo waxaan kabaha kuu qaadaa. Axmed Daahir Cali Dheere ayaad soo haysatay 6 sannadood, kabaha kuu qaadayay.
Maantana halkaad dhigtay waad og tahay. Xitaa kamaad hadlin corruptionka la sameeyey meesha. Ina Cabdisamid markuu soo baxayna waad sacabisay. Yaad wax u sheegaysaa, yaad wax ka qarinaysaa markaa? Waryaa, bullshitka la fadhiiso inooduwa sidan isi maahe. Qaybta biyaha bilaashka ku cabtaana Facebooka diyaar baanu hayaa, caydii soo bilaaba. Okay, arrin kaleaan idiin sheegayaa oo xasaasiya, inaan meeshan xaq jirin. Nin Barkhad Batuun la yidhaah baa ka yimid ee Hargeysa. Ma Somaliland buu ka tirsan yahay? Ma wuxuu ka tirsan yahay Jigjiga? Waay ina Cagjar buu la kulmay, gift baa loo siiyey kursigii geriga ayaa nin gabooyaa laga dhigay. Kii gerina iska tag baa lagu yidhi. Orgeri baan la hadlayaa haddaad naf leedihiin. Nimanka ree Isaaq la yidhaahdo xaafad xaafad ugu taga, ka saara dhagax buurtoodii ha ku noqdaan. Markaasaa la isweydiin doonaa cidda meeshan leh. Ma geri baa maanta nin gabooyaa lagu beddelay? Nin bartiraa in lagu beddela bay ahayd. Kuwaasay xulufo ahaayeen, dhiig wadaagi jireen, u dagaalgeli jireen, wada deganaayeen, Carabtii meesha deganayd ay baad kaga qaadi jireen. Not geri. Gerigana markaa tal aan siinayaa. Jaarsadan laydinku wareeriyey, Oromo hadday sheegteen faraha ka qaada, waayo Oromo dhan lama dagaalami kartan. Magaalada Jigjiga dib ugu soo noqda. Wax alla wixii dheeraad idinku ah ee wixiina la siiyey feer iyo laag iyo xabad kaga saara meesha. Ha la arka markaa cidda meesha ka qacda. Ninka dhoofka yimid bay geeridu dhibaysaa, saaxiib. Gerigu kafanna wuu haystaa, hubna wuu haystaa. Wixii ka dhintana way aasan, waxay dilaanna dee waraabuhu ha cuno. Kolley waad ka cararaysaan, I'm telling you that. Maxamed Shaallo oo Garraa muu Mooyaaliyo tago meesha uu tago Mandheeri iyo meesha ay corruptionka ee Kenya ka wadaan, muu halkaa tago? Waa in Jigjiga uu geri iyo Akshe iyo dadkii dhaladka ahaa uu ugu maamulanayaa meesha, wuxuu doona u soo qorqoranayaa. Waryaa, that's not fair. Aawey Weyteyn baa markii hore lagu sasabay afar, maantana maxay hayaan? Zero. Still Absamay ii sheeganayaan. Ka warran anoo Akishaa baa dulman, Geri baa dulman, Weyteen baa dulman, haddana still Daaroodism iyo wax kalaa lagu sasabayaa, meel kalaa laga bixinayaa. War ree Isaaq iyo ree Cabdulle iyo Maxamed Zubeer oo dhan waa isla tuug. Waxba annagaa noo sheegin baalkii aan Ilyaas Cabdilaahi. Meesha xishood hadduuna jirin lagama xishoonayo. Warugaas Maxamuud mooyaane miyaad ku sheegaysaa nin Jigjiga deganaan jiray wakhtiyadayadii oo ree Isaaqa? Xitaa dilaalkooda sayladdu wuxuu ahaa nin Sheekhaasha oo Kabtan Bidaar la yidhaahdo. May haysanin xitaa nin dilaala markay safar ku yimaadiin. And now you telling me sideed wasiir iyo 10 wasiir baan qaadanayaa? Fuck that shit. Marka haddaan runta laysu sheegin oo been lagu wada dhaqmo, beentu meel ma gaadhayso. Ina Cagjarna waa ninka ugu been badan, ugu ballan badan aan halkiina ka soo qaadin. Isagoo da'daasa oo mas-uul sare noqday ayuu ciyaala suuqnimadii iskuul ku dhigan jiray iyo qishkii ayuu weli wadaa. Ka waran? Waa miduu telefoon ka duubo, miduu waraysto, miduu xog kala baxo, waxbuu u ballan qaadaya, halkiina kama soo qaado. Hadda haddaan ina Cagjar u tagoon idhaahdo keliba la ii gelinayaa oo nin Jarmanka jooga ay siiyey ee tigidhkaa layga bixiyo, Xasan Taadhi buu igu ballamanaya. Xasan Taadhina telefoonku xidhanaya. Ballantaa maxaa ka jira markaa? Nothing, ilaa intaad ka dhimanayso. Waa nooca Cagjar. Miyaanad ahayn ninkii fadayga soo maray ee u ballan qaaday dadka fadayga degan ee bilaabiyaha in ceelkana la qodayo, waxna loo qabanayo? Halkay ku dambaysay? Ma isweydiisay? It been 2 years, 2 sanaa laga joogaa.
Marka anu waxaan idin odhan lahaa nimankan aan ka dhashay Akisho, Akishada kale oo dhan anugu dan uma lihin. Nimanka Warramiyo iyo Warrakiyo ay isu tagaan, mataanaha ha noqdaan, cid kaleba looma baahnaba. Yabaree qaar baa ku jira, qaar baa Bartire, labaa Bartire ku jira, Asaabe iyo Warrayto. Warradayaa ku jirta Abaskuul. Jidwaaqa la sheegay dadka lagu quuqiyaa waayo waa Akisho la billiqaystay. Ma indhaha la isqabanayaa? Carruurta abtirsiinta laga beddelay 60 sano ka hor. Intaasna Xabashi ka carar bay ahayd iyo Xabashi laga baqayey iyo Axmed Guri dadkii la shaqeeyo target ahaa. Balgeriyaa kaga badan meesha and they don't have a wasiir. Wargeri miyuuna ahayn ninkii Etoobiya dhaga xidhan baarlamaanka Etoobiya iska sharaxaya? Abubakar Samatar miyaad ilowdeen? Xaggeed joogteen Jidwaaqow markay heerkaa marayeen ay la challenge garaynayeen Itoobiyada sare Xayle Silaase oo gumaysiya? And now wasiir yaroo loo kalaba iyaad iyay waayeen. War macquul maaha. Rokas, anigu intaasaan idiin sheegayaa. Geriyow, tashada. Calaacal iyo looma baahna qoomiyad Oramaa oo laydinku jeediyo oo marna wax idinka laysa, marna waxaad ka laysaan. Ka soo jeesta oo magaaladan Jigjiga qabsada. Geriyow, Jid Waaqan la sheego markaasaad baranaysaan inta uu yahay. Bal ii soo sheega meel ay Jidwaaq ka dagaalameen oo ay geel iyo lo' dadka la qaadeen. It never happened, never. In iyaga wax laga qaada mooyaane weligood waxba may soo qaadin. Jidwaaq muuna ahayn Bartira kii ku soo duulay Yabare ee Akisha dhexda u joogsatay ka qabatay? Xeerkii ma iloobeen Yabare ka dhexeeyey? Xitaa ay Nimcaan Sheekh Xasan iyo Odwaa Liibaan gaadheen inaan magba la isweydiinin, inkastooyna waxbaba iska dili jirin. Yabaree maantay Jidwaaq noqotay miyaa? Dadkii xoolahooda inay dhacaan u soo xaydxaytay ayay walaala yihiin. Ceelka keliyaad ka cabtaana ceel baxay miyayna ahayn meeshii militariga la siinayaa lalahaa in Cagjar inuu sexsexeexo idin soo duldejiyo dabcee Ilaahay idinka qabtay? Ma Bartiraa ka hadlay? Ma Jidwaaq baa ka hadlay? Yabaree keliya ka hadlaysay iyo Akishoo hadalka ku taageeraysay, hadday Facebookta iyo hadday qoraal tahayba. And now they are safe. Ciilkii la gaadhsiiyey Jaarso waxay ka saartay inay Ormo sheegtaan. Ka warran Geriyo Afaromoogana kayr caadi ugu hadla iyo Akisho iyo Weyteen oo isna Afaromooga ku hadlo, buurtaa Sinta iyo degan Guraysiya wixii ka dambeeya. Ka warran hadday Oromo macsuumana yidhahdeen dhulkan innagaa lee kaalaya? Gerina sideed unbuu ka heli baarlamaanka, wasiirada. Akishana afar iyo wax ka badan bay ka heli, waayo dee ummad kalaana qabsatay, haafna haaf bay noqon. Intii markaas Soomaali sheeganaysay ee Jidwaaq iyo waxan kale iyo Isaaq iyo minority bay meesha ka noqonayaan. Markaad waddan aad leedahay ood Soomaalinimo ku wada leedihiin, ha ku kalifin dadka inay ummad kala sheegtaan sidaad Carabta u sheegateed waxba ugu soo weyday yaa Daarood. Ha ku kalifin dadka kalena inay sheegtaan ummad ooman oo baatroolkaa Soomaalida ku socda. Markaa runta aynu isu sheegno, Soomaalida ama Soomaalinimo waxa lagu qaybsado ama qabiil haba lagu qaybsado, labadaba waa la ogol yahay qofku inuu muraayadda dowladnimo ka dhex muuqdo.
Sida loo kala badan yahay waxaa loo kala qaato, laakiin degmooyin baa lagu qaadanaya. Degmooyin kuwii Cabdiile uu sameeyey 98-ka mayna ahayn ee reeraha qaarkood ayna degmaad sheegaysaa xitaa tuulo lahayn, meelo kalea lagu kala dardaray. Ninkan iina iidna waxaan u sheegayaa, meesha dhaxal uma lihid ina iidow. Fadaygaa lagaa soo doortaa, way joogaan dadkii ku soo dooranayay. Ceelkaa loo qodayana kama hadashid, mana agmartid, sanduuq baad geysataa marka doorasho timaado. That's it. Orod Xarshin iyo intii dhankaa ka xigtiyo Hawd iyo ku ekow ama Somaliland meel isiiya dheh, ila nin Habara walaatoo iyagaa meesha haysteen. Maxaa meesha ku dhex fadhiisiiyey? Ma annagii baad doonaysaa sidii Indiyaanka uu u galay Maraykanku inaad noo gashaan? Dadkii dhulka loogu yimitay ee ilaa Axmed Gurey dagaalamayey ayaa iminkana ku dhiban miyaa? War haddaad moodaysaan in la jabhadaynayo, jabhadayni way dhammaatay. Facebookna meel laguma gaadhayo. Okay, personally baa nin kasta loo soo ataagaya. Laba nin oo bayhoofa oo xayraamiina oo qori loo iibiyo lama waayo. Sariirtaada ku dulkaadi, ku dulcaar, ka shaqee. Magaalada haddii lagugu arko akisha way badan tahay, gari wuu badan yahay, soo maad garan? Madaxaa la iska tooganayaa. Nin walbana diyaar buu u yahay inuuna buur gelin, laakiin uu jeel galo. Afartaa nin haddii la isdhaafiyo, in Cagjar isagaa isa saxayaa. Midda kale, ina Cagjar waxaan u sheegayaa, cajaladii horeen soo ka soo hadlay waad dhegaysatay. Waxaad ka dambaysiisay hadal ah Liyu Booliiska mandate cusub baa la siinayaa, cidna ha u dulqaadanina, laaya. Facebookana nalaga maamuli maayo, dibadahana lagaga soo duulay. Yaa dibadaha kaaga soo duulay? Ma keligaybaa? Aaway dulmidiidkii soodiga isla sawiray, soodiga kontaraadyada siiyey, soodiga hoolkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan siiyey si ay si private u isticmaalaan Khadar Jigre iyo Bashiir Garaadiyo? Soo kuwii kula sawirnaa? Ma dadkaad been u sheegaysaan yaa Absame? Cajaladii aad ku hadashay Liyu Booliiska aad mandate-ka cusub baan siinayaa iyo waxbay laynayaan aad lahayd, Amnesty Internationalna way u tegeysaa, maxkamadda adduunkana way u tegeysaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta UNHCR oon u taagaynin xero qaxootiyo cusub oo la abuuriyo waxaan way u tegeysaa. Soo maad garan? Annagu Etoobiya federaalna kama dacwoonayno, OAU-na kama dacwoonayno. Nin wal oo Maraykanka jooga Congress matila iyo senator buu leeyahay, labadaba waan u tegayaa, waanan u geynayaa cajaladaada tio si fiican loo tarjumay. Haddaad geri ugu hanjabi iyo haddaad ugu hanjabi akisho way kala caddaanay. Nin geriya hadduu xitaa xabad ka maca ku dhinto, booliiska xabad ay leedahay ku dhinto, adaa amarka siiyey. Ina Cagjarow, saa ula soco. Geri intuu wax bartiyo intuu professor leeyahayna waa taqaanaa. Adduunka meel kasta way joogaan. They can get easily your ass. Meesha xaalanaad moodaysaa ood Al-Shabaab warka siin jirtay. Dadku waxay moodayaan Xalana markaad Cabdiile ka soo afuufaysay inaad halkan ku jeetay. No, adiga iyo Xasan Taadhi waxa isku kin xigay xidhay ilaa hadda Al-Shabaab laaluush iyo lacag baad siisaan. Al-Shabaab ma aha niman hadaf leh, waa niman shaqaysta. Mar hore Jigjiga kuu qarxin lahaayeen. You bribe them, lacag baad siisaa, laaluush. Okay, sida Kenya iminka ay bilowday inay wax iska siiso oy tiraahdo Westgate iyo meel u dhow iyo waxba toona aan ugu imanina. Waa rag shaqaysta. Waryaa, waa idinkaa fadhiga ka kaca inta la dulmiyey, laakiin isma qabanayso. Habeenkiina jaadka waxaan ku gaadhayaa ilaa 10-ka habeennimo, ilaa duurkana waan hurdayaa. 2 saacadoodna suuqaan shaxaad u gelayaa, jaad kalaan soo qaadanaa oo fadhiisanaya. Fadhi ku dirir meelna ku gaadhi maysa, nothing. Xitaa jaadkaa inaad faraha ka qaadaan baa idin fiicnay ood reerihiinna iyo naftiinna ka shaqaysaan.
Xataa haddaad bilaa shaqo tahay oona jaad cunin, dadka waad ka nadaafad badan tahay. Simple. Waryaa, weydinkaa waan idinka tegayaa. Yaa dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Cajaladdan waxay ku socotaa akishadaa hurda. Gerigan ninka Gabooye lagu bedelay waaba yasid gaarabe. Sababtii Soomaalidu isku raacsiisnayd inaynu xitaa ka guursan weyno Gabooyaha. Maaha aniga yasidiga ma aha ee sida ay weligeed 500 sano iyo dheeraad ilaa hadda tahay baan sheegayaa. Xaq waa u leeyihiin wasiir iyo wax ka fiicanba, laakiin nin geriyo meel fadhiya ka qaad oo nin kale ku beddel, mu isku shaandheeyo oo kuwii kale uu ka qaaday meel kale geeyo. Waay geri. Waaba sheekadu waaba qudhaanjay ku quusee. Geri iyo akisho haddaad dad isku haysataan, Gabooyaad ka liidataan unbaa meeshan taallaa hadday wax fahmayaan. Simple waa intaa. Dhinaca Jarow, askartaada diyaarso, wax walba diyaarso. Anuu inaan hub iibiyana diyaar baanu ahay, inaan wax dilana diyaar baanu ahay, in lay dilana diyaar baanu ahay. By June next yearna waan kula joogaa. Airportka iga soo xidhataa doonto. I'm fucking American citizen. Senatorkayga iyo wax walba aniga oo authorization ka qaatay una sheegay waxaan u tegayo ayaan imanayaa, xataa anoo bodyguardkayga wataa. Inamadaydu inay militariga yihiin soo moogin. When they done with the military next year, they gonna come with me iyagoo well trained ah. Bal intaad wax ka qaado ina Cagjarow aan aragno. Haddii aad ina Cagjarow leedahay aniga suldaankiina wax ila waday oo sidan yeeli yidhi, caddee, meesha soo fadhiiso, caddee. Markaasaanu xaalmarin ku siinaynaa. Ninkana cunay inuu suldaanka yahay aan ogaanaynaa. Telefoon baad isu dirdiraysaan, still saaxiib baad tihiin, waxna ma hayno. Waryaa, ciyaala suuqnimada la fadhiistaniyo oo dad waaweyn noqda oo dad dawlad u shaqeeya oo ummad u shaqeeya noqda. Maaha lacag urursiya waxan. Akawnadaadii baa ciidda ka batay. Liyu booliiskan aad sheegaysaa maxay Wajaale wax uga qaban waayeen? Lacagta transferka ee daily basis u baxdaa, cashuurta meesha laga qaado mayadaa Jigjiga timaada? Maaliyadda miyay timaadaa? No, you transfer immediately to Nairobi, to somewhere else. Ree Cabdulle Turkiga waxaa wilan jireen, adigu Nairobi baad u bedelatay. Okay, halkay ku dambaysay arrintii aad ree Cabdullaahi ku leynaysay iyo Ogaadeenkii iyo Liyu Booliska ee Canfartaa ka dhulow ma ogol inaad lahayd? Xaggay ku dambaysay? Awr baad ku kacsatay, soo maaha? Inta doorashada la gaadhayo adigu keligaas caleema saarayso. Adisaaba intaad joogtay inta jeereed baryootamaysana waa la hayaa, xitaa cajaladaa la hayaa adigoo baryootamaya. Imse jeer baad Axmed Side gurigiisa tagtay ood gabadha Makaayilu qabaad lugaha kaga dhacday? Marun ha laygu celiyo, kumeelgaadh baan ahay, kumeelgaadh ha layga saaro. What the heck? Haddana ma ogid miyaa markuu xisbigu shirayo in arrin lala iman doono?